Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa waxyaabaha keena haweenaydu inay ninka qaba si gooniya ay u jeclaato, iyo sidoo kale haweenaydaasu inay xusuus weyn uu qalbigeeda ku yeesho. Waxaa laga yaabaa dhawaaqan markaad maqasho markiiba inaad ka fakarto dee waa inuu sariirta ku fiican yahay, waayo baryahan dambe dhibaatada ugu weyn ama mashkiladda ugu weyn baa waxay noqotay dhinacii gogosha. Laakiin arrintaasi arrin muhima weeyaan oo runtii indhaha laga qarsan kari maayo, laakiin waa laga sii muhiimsan yahay. Haddaba qodobadan ayaynu insha Allah ku eegaynaa bal waxyaabaha keena. Qodobka koowaad waxaa kow ka in ninku haweenayda uu muujiyo lexejeclo, inuu u muujiyo caring, daryeel. Haweenku qofka lexejeclada kale aad bay u jecel yihin, yacnihii qofka inuu qofkeedii yahay. Lexejeclada astaamay leedahay lagu garto inuu xilliga xanuunsato uu daryeelo, in uu dhegaysto xaaladeeda, in ay yihiin saaxiibo soke oo wax kasta ay u sheegan karto, in dabeecaddeeda uu fahansan yahay, waxa ay ka xanaaqdo, waxa markaa ay ku faraxdo, nin si fiican ula soconaya inuu yahay ayaa hoos timaada. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad ee runtii iyaduna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan ee haweenaydu ninka qaba ay saayid ugu jeclaan karto markay cadhooto inuu ka daba tago. Ninku inuu leeyahay tanaasul, isagu qofka tanaasulaya ee mar kasta ka daba tegaya, soo raaligelinaya ee xaaladeeda dejinaya inuu yahay. Qodobka iyaduna saddexaad ee aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan haddii khilaaf yimaado ninku inaanu gabadha ka aamusin. Waa cudurka ugu weyn ama waa arrinta ugu dhibta badan ee dumarku ay xanuun ka qaadaan ama cuqdada ay ka qaadaan haddii laga aamuso markay dhibaata timaado. Laakiin ninku hadduu yahay nin aan ka aamusaynin oo afkiisa aan ka xidhanayn oo mar kasta hadday dhibaata timaado isagu hadlaya, waa ta koowaad ee ugu muhiimsan ee dumarkuna dhibta haddii laga ilaaliyana haweenaydu ninka ay in badan kula noolaan karto, xataa xaalado duruufeed iyo xaalado dhaqaaleed hadday jiraan. Waayo waxay muujinayaan dabeecad wanaagsanaan, ninku inuu yahay nin dabeecad wanaagsan haddii aanu aamusayn, aanu ka aamusayn, hadday cadhooto uu soo maslaxanayo, haddii dabeecaddeeda uu fahamsan yahay uu ka dhowraayo waxa dhibaya iyo waxa dhibaataynaya. Qodobka runtii isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan in ninku uu la leeyahay cilaaqaad iyo xidhiidh iyada inta ku gadaaman, dadkeeda, ehelkeeda, dadka haddii uu la leeyahay, uu xidhiidda la leeyahay, yacni hadduu ka warhayo iyadana way ku jeclaata. Ugu dambayn waa nafaaska iyo hawalla qaadashada iyo ka saarista guriga iyo dalxiiska kooban ee ninka iyo xaaskiisu inta guriga ay ka baxaan ay meel gooniya wada tegayaan labadoodoo keliya, kadibna halkaa ay kusoo sheekaysanayaan, ay arrin kusoo gorfaynayaan, ay talada guriga iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo waxa u qorshaysan uu halkaa kala soo hadlayo. Shir gooniya haddii uu la galo xaaskiisa oo markaa u khaasa oo u gooniya iyada oo weliba guriga aanu kula gelina meel kale uu kaxeeyo, taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha xusuusta ku keena dumarka ee ninka ay aada ugu dhowaadaan ama qalbiga si gooniya ay ugu hayaan. Haddaba arrimahani waa arrimo aada ku caawinaya xilliga xaaslaha aad tahay ama markaad noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.